Dhafoorka xabad, degaankeediina intii badnayd wuu ka maqan yahay. Waxaa ku tartamaya kooxo argagixisaah oo caadaystay inay laayaan haldoorka iyo waxgaradka Puntland, khalkhalna geliyaan amnigeeda, dhaqaalaheeda, siyaasaddeeda iyo wadajirkeeda. Waxaa ka muuqda sicir barar baahsan oo saameeyey qof walba oo Puntland ah noloshiisa, dhaqaalihiisa iyo ka qoyskiisa. Puntland degaankeedii waa la xaalufiyey, iyada oo qaybna la shiday, qaybna jidad iyo waddooyin aan loo baahnayn laga sameeyey. Puntland waxaa haysta caqabo fara badan oo aana halkan ku soo koobi karinin. Caqabadahaasi lama wada xallin karo, laakiin waxay u baahan yihiin in loo kala hormariyo siday u kala mudan yihiin. Mudanayaal, marwooyin, ballanqaadkayga ku aadan Puntland haddaan ku guulaysto xilkeeda waxa weeye sugidda ammaanka iyo nabadgelyada guud ee Puntland. Waxaan aaminsanahay Puntland inay leedahay ciidan ku filan inay xuduuddeedii ilaaliyaan, amniga gudahana ay si fiican u sugaan. Waxaan leeyahay oo aaminsanahay inaan leeyahay khibrad ballaaran oo ku aadan Puntland, wixii u saxmay, wixii ka khaldamay, waxay higsanaysay, waxay gaari weyday iyo waxay mudan tahay. Waxaan khibrad weyn u leeyahay, waxna ka qaban doonaa dib habaynta dhaqaalaha Puntland oo ah lafdhabarta Puntland ay ku dhisan tahay, sida Ilaahay yidhi, sida Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi: "Walaa tu'tuu sufaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama." Waxaan kor u qaadi doonaa, sidaan hore uga soo shaqeeyey, adeegyada bulshada Puntland oo igu horrayso dhallinyaradeedu inay helaan khibrad ay ku shaqaysan lahaayeen, waxbarasho taya leh iyo dhammaan inay dalkooda iyo deegaankooda ku kalsoonaadaan. Midaynta shacabka Puntland. Puntland waxaa lagu asaasay dareen midnimo, wada jir, walaalnimo, waxiisu oggolaan iyo wax wadaag. Dib u habaynta garsoorka iyo dhaqanka, xulidda golo wasiiro oo dhaqaalahoodana aan awoodno, tayadoodana ku filan shaqada loo agmad inay qabtaan. Puntland ma awooddo 60 wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiro dowle. Hirgelinta mustaqbalka doorasho qof iyo codkiisa. Kollay anigu diyaaru ma ihi inaan ka qayb galo doorasho labaad oo ku dhisan xulasho beeleed iyo 66 qof. Hirgelinta soo celinta maqaamkii Puntland ay ku lahayd Soomaaliya iyo dadka dhexdiisa, iyo ugu dambayn in aanu ku shaqayno nidaamkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay oo maamul wanaagga iyo federaalismka ku dhisnaa, anigoo kala ilaalinahaya xuquuqda ay leedahay dowladda dhexe iyo midda leedahay dowladda Puntland. Wax alla wixii khilaaf oo yimaadana waxaan karti u leeyahay inaan ku xalliyo wada jir, wada hadal, isu tanaasulid iyo ilaalin danaha ummadda Soomaaliyeed, iyadoon la eegay mid shakhsi ah iyo mid siyaasadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, fariintayda ku aadan xildhibaanada waxa weeye, badankiinu waa ku cusubtihiin golaha wakiilada. Dadka reer Puntlandna shan indhood, afar maaha, shan indhood ayay idinla dul joogaan, bal sida aad u go'aamin doontaan mustaqbalkooda. Xali maalin bay ceel joogtaa, maantay laba ayaad mudan tihiin midkood, xildhibaanow, inaad ka jawaabtaan dareenka shacabka Puntland iyo aayaha mustaqbalkooda, ka carruurtooda, una doorataan Puntland hoggaan la hubo inuu ka samata bixin karo duruufaha faraha badan ee ku aadan, iyo inaad la sarmaseegtaan oo aad Puntland dhaxal siisaan 5 sano oo kale oo guuldarro iyo dib u dhac ah. Dhallinyaro ayaa u badan baarlamaankan, ayaga ayaa ah kuwa go'aamin doona mustaqbalka Puntland. Aragtidooda waxaa maanta daawanaya dhallinyarada Puntland oo ah 75%. Mudanayaan iyo marwooyin, Puntland waxay u baahan tahay hoggaamiye xog ogaalah, xal keeni kara, hankiisa iyo himiladiisu ay shacabka Puntland u caddahay, ka xora danaysi qabiil iyo mid kooxeed, laguna aamini karo masiirka ummadda Puntland. Maanta gacantiinna ayay ku jirtaa, maanta gacantiinna ayay ku jirtaa go'aankii mustaqbalka ummadda Puntland. Sidaa daraaddeed shacabka Puntland waxay idinka sugayaan inaad qaadataan go'aan geesinimo leh oo ka tarjumahaya dareenkooda. Xildhibaannow, dhegaysta shacabka Puntland. Haddaan ku guulaysto xilkan, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo ilaalinta, inaan ilaaliyo, inaan shacabka Puntland u ilaaliyo diintooda, dalkooda, hantidooda iyo sharaftooda. Masiirka ummadda Puntlandna aanan dhaafsiisan dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaynaan shacabka Puntland Dareenkooda iyo go'aankooda aynaan dhaafsanin wax yaroo dibadda laga soo tuuray oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba nooga yimid, ee aad ka jawaabtaan dareenka ummadda Puntland. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Moxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.